Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada warkii telefishinka Codka Bariga Afrika oo wakhtiyadan oo kale aanu idiin soo gudbinno. Qodobada warkeenna ugu doorka roonlena waxaa ka mid ah: xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay shaacisay sababta ay u joojin weyday duulimaadyada Ethiopian Airlines iyo qaadka ka yimaada waddanka Etoobiya. Dowladda Jabuuti ayaa waxa ay Somaliland u soo gudbisay macluumaad la xidhiidha dadkii laga helay xanuunka coronavirus ee ka tegey Somaliland. Dalka Kenya ayaa waxaa la sheegay in dadka laga helay xanuunka coronavirus ay gaadheen 126 qof. Wasaaradda caafimaadka ee waddankaasi ayaa wasiirkeedu uu ka hadlay arrintaasi. Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay ku daba jirto dadkii degmada Afgooye ku kursaday labada hablood ee yaryar ee 3 jirka iyo 4 jirka ahaa. Madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu amray in la joojiyo dagaalka ka socda duleedka magaalada Kismaayo. Intaas waa warka madaxdiisii. Markani haatana u diyaargarooba warkii oo dhammaystiran.